Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaleto waxa ay Israa'iil weerartay Suuriya, weliba koonfurta Suuriya. Shalato makhribadii sidaasoo kale iyo weliba xataa in yar ka hor casiradii. Maxaa keenay weerarkaasi? Waay haddana Suuriya ay u furaysaa dabcan inay dagaal ku qaado? Waan isul taagaynaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Lubnaan iyo baaridii ugu dambeysay ee Israa'iil ay soo saartay, khaasatan ciidamadii afarta ah ee sarkaalka uu ku jiray laga dilay, qaabkee looga dilay, iyo nacam arrintan oo run noqonaysa. Sacuudi iyo Qatar waa wax bay sameeyeen oo aada u weyn. Ayadaan dabcan ku bilaabeynaa oo xalay ama shalay videogii ahaa ayaan filaya waxaan kaga hadalnay akhbaar lasoo dusiyey oo la yidhi weliba caddeyntii aan haynaa. Sidaas waxay ahayd in Sacuudiga iyo Qatar ay iibsadeen, Israa'iilna ka iibsadeen qalab kala duwan oo difaac ku saabsan, qaarkooda gantaalada lagu qabto kada, almuhim qalab kala duwan. Waxaa marka la yaab lahayd labadan dowladood waxaa la og yahay in yaroo xiriir ah ka dhexeyn Israa'iil. Wax ka darnaa soo socday ukaadi aada u weyn oo la yaab badan. Marka waxaa la ogyahay inaynan xiriir la lahayn Israa'iil, weliba xiriir ma ahane dad aanan is ogolayn weeyaan. Say ku dhacaysaa marka inay wax ka iibsadaan? Says isugu aaminayaan waxay Israa'iiliyiinta ay sameeyeen? Bal Turkiga waxyaalaha cajiibka waxa uu sameeyey markay bayjaradii ay ku qarxeen Xisbullah dagaalyahanadooda iyo saraakiishooda, waxaa jira bayjaro kuwaa la eg ama u eg oo uu Turkiga haystay oo la sheegay militariga Turkiga oo dhan in isgaarsiintooda dib loo macnaha cusboonaysiye, la bedelay. Marka dowladahana iska dhaafi waxay dad kale ka soo iibsadeen, waxay ayaga u bareerayaan inay Israa'iil ay ka iibsadaan wax. Marka almuhim akhbaarta hadda isoo taraysa waxaa laleeyahay nacam haa way jirtaa. Okay, arrin kasii daranaa jirta. Xilliga iibsadeen oo la sheegaayo haddaad maqasho ayaa kasii yaab badan. Waxa ay warbixinta u qoran tahay dagaalkii Gaza ay Israa'iil ku waday oo duqeyntii iyo xusuuqii Gaza intuu ku socday ayaa la leeyahay weeyaan xilliga ay iibsadeenba. Wax ka dheh Gaza duqeynta intay ku socotana Sacuudiga iyo Qatar iyo Israa'iil wada hadalay lahaayeen sida lacag loo siin lahaa Israa'iil. Bal hadalka qaarkiisa ama qayb ka mid soo u qoran yahay sida lacag loo siin lahaa Israa'iil oo ay hoolaheeda ugu sii fuushato. Ilaan waxay iibinaysaa waa qalab difaac ku saabsan, hub wuxuu doona ha ahaado, laakiin lacagtan la siinayo Israa'iil ma dhahayso no Gaza dagaalkeedaan wadnaa, waa duqeyn aan ku wadnaa, sidaa darteeda uma isticmaalayn lacagtan, way ka gooni oo kale, macquul ma. Laakiin almuhim bal arrintaa ka waran, cajiib.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale Netanyahu wuxuu taagan yahay qaybta aan Lubnaan ka qabsanay horta inaan ka baxnay iska dhaafe, waxaaba nagu raacsanba he dowladda Maraykanka iyo Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa waxay ogoshahay marka The Middle East Eye ayaa waxay qoraysaa qoraalkaasi videoga ay titleka oga dhigtan waa kana.
השחור זה הגבול הבינלאומי שלנו עם לבנון. הצהוב זה קו הביטחון, או יותר נכון קו אזור הביטחון, וכאן יש תוספת.
Wuxuu sharaxayaa si fiican haddaad u fiirinaysa oo aad akhriyaysa macnaha wuxuu leeyahay xuduudda Lubnaan waa qaybta madow. Weliba ukaaday sawirka waan soo weyneynayaa si aad u aragto. Okay, waa Netanyahu. Qaybta madow waa xuduudda Lubnaan, jaallo ayaa jira korkiisa ah mujda iyo gaduudkaasi kor ka koreeya. Wuxuu taagan yahay xuduudda rasmiga ah international borderga ah waa kana madowgan.
Jaalahan annagaa tagnay, waxaana u tagnay in aan waddankeena ka difaacno. Qaybtan gaduudkana waa qeybaha marka qaarkiisa aan gaarno oo active, maxaan ku dhahay, dagaalka ka ah. Qaybta yellowga ahna hee, dowladda Lubnaan xataa way noo ogasha inaan joogno oon securityga ka ilaashano. Dowladda Lubnaan waxay ogashahay, sida hadalka u dhigayo macnaha isaga, in waddankeeda la gumaysto ama la haysto. Arrintaasi waxaa laga yaabaa in xoogaa yar loo maleeyo inuu asaga un u wato, laakiin hadallada dowladda Lubnaan marka aad maqasho madaxdooda, taqriiban waxaa is leedahay waa sax, way ogolyihin in la gumaysto. Waxay diidan yihiin dowladda Lubnaan heshiiskii Israa'iil, macnaha Israiil aan dhihin, Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, kuna saabsanaa in Lubnaan Israa'iil ay ka baxdo, xabad joojin, xabadna ay ka joojiso. Dowladda Lubnaan waxay dhahdaa: "No, daaya hana duqeeyaane, adinka maxaa idinka gala horta? Waddankeena waayo, wixii lagu sameeya idinka shaqa kuma lehdin." Qof dhan asaga la badbaadinayo oo haddana taa taagan, ka waran? Waa cajiib.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Isla Lubnaan intaan ku jirno, arrin waxaa jirta oo lagu tilmaami karo baaridii Israa'iil way soo baxday, maxaa ka cusub? Waxay leedahay horta saraakiishii Israa'iil laga laayay, waa sida qoraalku u qoran yahay. Israa'iiliyiinta koodii waxay u malaynayaan in gantaal oo kusoo dhacay, gantaalkaas taa uu ku dilay afartoodaba oo hal meel ay macnaha ku wada dhinteen. Baarid kadib, goobtii wax ka dhaceen, taangigii iyo ayagii jirkoodii baarid marka la baaray, waxaa la ogaaday no, drones ay ahayd oo dishay. Droneska yaryare weliba la hago ayaa dishay. Waxaa arrintan baaridan ay uga hadlayaan halista ay droneska ku leeyihiin ciidamada Israa'iil inay ka daran tahay macnaha tan sawaariikhda. Waxay leeyihin saaruukhan marka qaarkiisa waxaa laga yaaba inuu meel khaldan ku dhaco, laakiin droneskan waa qofkii oo kula taagan oo ku fiirsanaya: inteen kaa dharbaaxa, ma wejigaan ka dharbaaxa, ma garabka, ma feerahan, maxaan ku dhahay, feer ka geliyaa, ma yani iyo wixii la midka ah. Yani droneku saasaa loo soo hagayaa, kadibna markii meeshii la rabay ay timaado ayaa lagu sii daynayaa. Almuhim, taana waa taa oo marka saa loo fiiriyo waa baaridii ay soo saareen weeyaan Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, waxaa baaqday wafdigii Iiraan ee u socday inuu wadahadallada Maraykanka kula galo Switzerland. Wafdigaasi dabcan wuxuu u baaqday waa hal arrin oo ah: haddii saan u wada hadalnaa, dagaalaa socda, dagaalaad nagu soo qaadeen, xabajoojintii waa jebiseen. Marka almuhim, waxaa lagu tilmaamayaa in xoogaa adiga ay canaad ama yani waas yani adiga ciqaab oo kale iska dheh, sidaas oo kale yani ayaa lagu tilmaamaya. Marka maxaa kasoo kordhi doona wadahadalima? Saasay ku joogsan doonaan? Cid taqaana ma lahan, arrintaasi way cusub tahay. Ugu dambeyn aan u imaano arrinta ku saabsan Israa'iil oo haddana mar kale dagaal kale ama jabhad kale furtay. Nacam, waa weerar kooban u ahaa, laakiin saddex xilli kala duwan u dhacay. Waa maqribkii iyo casarkii intuu udhexaysay, maqribkii marka la joogo taqriiban, iyo xalay sak dhexe ay waxay duqaysay gudaha Suuriya, weliba koonfurta Suuriya. Waxay ku tilmaantay inay dishay maleeshiyaad badan, siday hadalku dhigta weeyaan, oo tiro badan, ayna ku tilmaantay in nabadgelyada Israa'iil ay ka ilaashanaysa areadaasi. Areadaasi ay duqaysana dabcan ay ahayd meel ciidamadeeda ay joogeen, meel u dhow oo gudaha Suuriya ah. Ogow, Israa'iil sida hadda Lubnaan aan ka hadlaynay oo kale ayay gudaha Suuriya ugu jirtaa. Waxay leedahay halkaas mujid ahaa ayaan ka ilaashanayna annaga ammaankeena, sidaa darteed meeshaasaan joognaa. Marka duqeyntaasi ay Israa'iil ka geysatay Suuriya waxaa lagu fasirayaa waa hadda iyo kow dagaal cusub, jabhad cusub oo Israa'iil ay samaysanayso. Marka la fiiriyo dowladda Suuriya inay waxba qaadi karin ama ay waxba samayn karin, laakiin haddana waay ay u tahay un macnaha mar walba in meel cusub ay furato, dagaal cusub, meel cusub, yani jug, dil iyo wixii la midka. Almuhim, saad u aragtaa qaybta kale ee cusub haddana ay Israa'iil furanayso? Lubnaanna way socotaa, ogow. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.